بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب بركة الغازي في ماله حيا وميتا مع النبي صلى الله عليه وسلم وولاة الأمر. Waa cashirkeennii 217aad oo Saxiix Alimaam Albukhaari raximahullah. Wuxuu u baabeeyey qofka ghaasiga, macnaha ilan fard kitaab fard alkhumus aan ku jirnay. Kitaab fard alkhumusna wuxuu imaaday bacda kitaab aljihaad iyo khaniimadii. Qofka ghaasiga oo duulaanka oo Ilaahay jidkiisa ku duulo in Ilaahay barakaynayo xoolihiisa intuu nool yahay iyo markuu dhintay kadibba, ama nabiga Ilaahay hala duula ama wulaat alumuur oo maaragtay oo ka dambeeyeen nabiga hala duula calayhi salaatu wassalaam, barakada uu leeyahay qofkaas asaga oo duulaanka fii sabiilillaahi ku duulaya xoolihiisa siduu Ilaahay u barakaynayo. Qaala raximahu allahu tacaala: xadatanaa Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Raawiya wey Alxandali, qaala qultu liabi Usaama, yani Isxaaq baa wuxuu leeyahay Abu Usaama ayaa waxaan ku idhi, waa usluub cardi sheekha loo bandhigayo wey. Abu Usaama ninkii la yidhi Xamaad ibnu Usaama ayaa waxaan ku idhi buu yidhi: axaddathakum, miyuu idiin warramay Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Cabdillaahi bni Zubayr xadiidkan ilaa aakhirihi? Marka hadda nacam inuu yidhi ma noqotay, laakiin macnaha hadduuba aamasay macnaha waa noo warramay wey. Hishaam ibnu Curwa can abiihi wa Curwata ibni Zubayra can Cabdillaahi ibni Zubayr, walaalkiis buu ka warinayaa oo Cabdullaahi ah. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zubayr: lamaa waqafa Zubayru, Zubayr markuu istaagay yowma aljamali, dagaalkii Jamal. Yowma aljamal dadka ma garanayin badankooda, waa awal fitna oo dagaal ah oo muslimiinta dhexdooda martay. Saxaabadii bayna asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii Ilaahay qadara way un dhacayeen, wax duulaan oo lagu talagalay ma ayn aheen. Markii dadkii fitanka wadi amiir almu'miniin Cuthmaan ay dileen radia allaahu canhu ayagoo daalimiin ah, Cusmaanna uu diiday in la difaaca, ama saxaabadii meesha joogeen ha noqdeen, xataa addoomihiis inay difaacaan uu diiday, asagoo leh nabiga Allaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam, seefta muslimiinta dhexdooda mar hadday siiban dagaalkuma noqonaysa, oo arrintaa ninka ugu horreeya siiba noqon maayo yidhi, oo dilka ku sabray radia allaahu canhu, oo Cuthmaan la dilay oo la duugay. Muslimiintii iyo saxaabadii weyneed oo meesha joogeen Cali bay beyco la galeen. Cali markay beyco la galeen Madiine, wuxuu arkay dadkii Cuthmaan dileen inay saytaraynayeen oo ka bateen oosan waxba wadi karin. Marka khilaafadii dhin waa raray, wuxuu aaday Kuufa, Ciraaq. Ciraaq buu u guuray, Kuufuu caasimadda islaamka ka dhigay. Marka waxay islahayeen Zubayr iyo Dalxa iyo dadkii mu'miniinta muslimiinta kibaar asxaabi rasuulillah meeshay joogeen, dadkii Cuthmaan dileen Cali wuu soo qaban doono, waa layn doonaa. Laakiin Cali wuxuu arkay fitankii weli inay badan yihiin, inay arrinta dejin u baahan tahay, in bilaaddii horta beycadii in la wada galo iyo bilaaddii muslimiinta beyco wada galaan inay u baahan tahay. Markaas kadibna dadkii daalimiinta la raadiye oo afraaddii dadkii Cuthmaan dileen la raadiyo oo lagu markaati furo, sidaa qisaas lagu sameeyey. Arrintii adiga xoogaha deg dega haddii jeer dhibaas leeyahay, yani waxaad arkaysaa mara qaarkood iyadoo kufri jira yaa in qofka ta'ani inuu sameeyo danta ku qasbi. Yani waxaan ula jeedaa hadalkaas ma adri, yani qof uu ka hadlayo maan arkin, laakiin waaqica Qur'aanka markaad akhrisa, nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam walaalkiis Haaruun markuu reer Bani Israa'iil ugu tagay, reer Bani Israa'iil maxay sameeyeen? Waa kii Muuse Saamiri dibi u sameeyo oo ay caabudeen. Waa kan Muuse markuu soo noqday eedaynayo, yaa Haaruuna maa manacaka id ra'aytahum dalluu anlaa tattabicanii afa casayta amrii. Almuhim hadalkiisa waxaa ku jiri markuu garka qabtay oos madaxa qabtay oos lulay oos Muuse aad u carooday oo kitaabka Ilaahi wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiih, Muuse aad uga carooday arrintii.
Wuxuu yidhi Haaruun isagoo si degan u hadlaaya: "Yabna umma, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii." Meesha maxaa ka daba? "Inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawlii." Imaadan sugin reer Bani Israa'iil waa kala geysa, maxaa ii sugi weyd inaad tiraan ka baqi oo dib bay caabudayiin. Marka wixii iska bood maahiin, wixii xikmad in loo raadiya u baahan yihiin, ma ogta. Almuhim, arrimaha xoogaha ta'aniga wax aad u wanaag badan weeye. Markii 4 bilood camal la gaaray, Cuthmaan waxaa la dilay radia Allahu canhu taariikh 12 oo jumco ah oo bishii Dilxija ah oo xajka ay dad ku jiraan, ayaamu Mina, subxaana Allah, ayay dileen. Marka markii la gaaray marka Jumaada aluula meelaha taqriiban marka lasii gaaray, 4 bilood markay dhammaatay, dadkii qataladiina wax la dilay ayan jirin, ayay Dalxa iyo Zubayr iyo ummad abaabuleen. Waxay yidhaheen: "Waa inaan doonna Cali aadna si loo qabta dadkii Cuthmaan dileen." Waxay ka hortageen Umulmu'miniina Caaisha radia Allahu canha oo xajka ka soo noqotay oo dhexda soo maraysa ayay ka hortageen. Waxayna ku qanciyeen dadka hadday ku arkaan waxaa weeye waa qancayeen, waa degaayeen, inaan fitno u soconin ha la ogaada, ilaa waa inaan raacdo. Riti aad u weyn oo qaali ah oo 100 diinaara lagu gaday la yidhaah ayaa maaragtay yaa la gaday. Safwaan ibnu Umaya miyaa ninka gaday inaas ahayaa laga yaabaa. 100 diinaar buu ku gaday. Riwaayaadka qaar xataa waxay sheegayaan ka badanaa lagu gaday, riti aan caadi ahayn. Marka halkaasaa la aadiyo oo ku Ciraaq ay tageen, Kuufa, iyadoo la leeyahay oy doonayeen dadkii Cuthmaan dileen in lasoo qabto si loo layn lahaa. Dadkii Cuthmaan dileenna qaarna ciidamadii Cali agtiisa joogay bay ku jiraan, qaarna waxay la socdaan Dalxa iyo Zubayr bay la socdaan. Fitnadii shalay waa ka shaqeeyeen, maantana in loo heshiiye ma doonayeen. Umulmu'miniina Caaisha iyo Dalxa iyo Zubayr waxay u caddeeyeen Cali iyo dadka la jireen inayn dan kale u imaadin oo islaax daatilbayn u imaadeen oo dadkii Cali, dadkii Cuthmaan dileen in la dilo oo la qabto ay u imaadeen. Cali arrintii wuu soo dhoweeyey. Wa maca daalika mid kastaba ciidan waa la socda. Nimankii Cuthmaan dileen marka dhexday fitno ka bilaabeen. Waxaa waye ayagaaba dhexdooda dagaal isku bilaabeen. Cali waxaa loo wargeyey nimankii Dalxa iyo Zubayr oo imaadeen dagaal ay kugu bilaabeen, fitna dagaal ay bu socdeen, waa ku khiyaamayeen. Dalxa iyo Zubayrna waxaa loo wargeeyey Cali iyo ciidankiisa dagaal ay kugu soo qaadeen. Waxa dagaalamaya way oo fitnada wada waa dadkii Cuthmaan shalay dileen oo fitnada sameeyeen ayaa dhexdooda fitno samaynayeen. Asxaabu Rasuulillahi waa bura'aa. Dagaal baa dhacay. Waxay ahayd aa layidhaha adigu bishii Jumaada aluulaa miyay ahayd mise Jumaada athaani? Labadaba waa dhici karaysaa, labadaba yani ahlu taariikh Jumaada athaani bay u badan yihiin. Dad badan oo asxaabu Rasuulillahi ka mid ah ku dhammaadeen. Dalxa iyo Zubayra lagu dilay meeshii, yacni dadkii ugu muhiimsanaaya oo nabiga jannada ugu bishaareeyey. Yacni xataa Zubayr markuu arkay Dalxa oo dagaalamaya, Zubayr oo dagaalamaya, markaas dagaal ku jira, Cali markuu arkay wuxuu yidhi: "Ma xasuustaa," buu yidhi, "labadeen oo nabiga la jir isla jirna sal Allahu alay wasalam inuu nabiga ku yidhi adoo dulminaysid ayaad la dagaalami doontaa inuu ku yidhi, ma ogsoonta?" Zubayr waaba tagay, dagaalka dhan waa ka cararay, meesha dhan waa ka tagay, geed hoostiisu saaxday asagoo arrinta ka cararaya. Asagoo geedka jiifa yaa ninkii Ibnu Jarmuus miyuu ahaa, Camar Ibnu Jarmuus ayuu ahay, ayaas u imaaday. Intaas Zubayr oo jiifa dilay oo hurdaaya ayaas maarata madaxiisa qaadiy oos Cali u geeyey. Meeshii abaalmarina lagu siin doonaa uu lahaa, wuxuu yidhi Cali: "Bashir qaatila bna Safiya binnaar." Nabigu ka maqlay Zubayr iskama dhihin hadalka, Cali iskama dhihin hadalka, nabigu ka maqlay calayhi salaatu wassalaam. Safiya wiilkeeda, Safiya binta Cabdilmutalib baa dhashay Zubayr. Marka ninka waana ninkii uu nabiga lahay sal likullina, waan soo marnay, likulli nabiyin xawaariyun wa xawaariyi Azubayr. Dadkii uu jannada ugu bishaaray buu ka mid yahay isagii iyo Dalxaba. Almuhim, arrintaasay ahayd. Jamalkan marka dadkii ciidanka dhexdiisa la istaajiyey, riti aad u weyn buu ahaa. Marka riti dadkii ciidankii la socdeen Caaisha ritigaas ay fiirsanayeen oy dagaalamayeen, isdifaacayeen. Ritigii marka dambe waxaa la sameeyey ritigaa boqonaha laga gooyey oo Umulmuminiin Caaisha saaran tahay. Almuhim, ghazwa Aljamal saasaa looga magacaabay. Zubayr markii meesha la istaagay, dagaalkoo socda oo arkay uusan ku talagelin.
Ayuu Cabdullaahi ibnu Zubayr la hadla, la dardaarmaa. Marka hadalkiisi waa ka lamaa waqafa Zubayru, waa sanadihii dabcan 36aad markii Cuthmaan la dilay kadib wax yar. Lamaa waqafa Zubayru, Zubayr ibn al-Cawaam markuu istaagay yowma aljamal, jamalka waa ritigii umulmu'miniin ay saarnayd. Dacaanii, wuu ii yeeray buu yidhi Cabdullaahi. Faqumtu, waan istaagay buu yidhi, ilaa janbihi, Zubayr dhinaciisa ayaan istaagay aabbihii. Faqaala, wuxuu yidhi Zubayr: yaa bunay, war wiilkaygiiyow, innahu laa yuqtalu alyawma, maanta lama dili doono, ilaa daalimun aw madluum, qof daalim ah oo wax dulmiyey iyo madluum unbaa la dilaa. Daalimkii madluumka yaa waye? Qof walba asaga inuu madluum isu arkaa, kan kalena inuu daalim u arkaa bizacmihim way. Marka nin walba wuxuu arkaa ninka kale inuu daalim oo la dulminaaye, uu wax dulminaaye, asagana uu madluum yahay. Wa ficlan asxaabu rasuulillahi sidaasay ahaayeen, dhammaantood madluumiin bay ahaayeen, waana dulmi baa dagaalkii lagu geliyey. Marka Zubayr wuxuu leeyahay maanta daalim iyo madluum unbaa la dili doonaa. Wa innii anigana laa uraanii, isuma malaynaaya, ilaa sa uqtalu, in lii dili doono maahan, alyawma madluuman, anoo madluuma in lii dili doono. Yacni subxaana Allah, yacni waa um karaamaat alawliyaa miya ilaa maaragtay waxbuu dareemayaa maara Zubayr, anoo madluum in lii dili doono baan u malayn buu yidhi, liannahu qaradku u imaaday iyo waxay socda waa is yeelan waayeen. Laa uraana, wa innii laa uraanii, ma iisu malaynayo yidhi, ilaa sa uqtalu, in lii dili doono maahan, alyawma, maanta, madluuman xaalaan ahay, anoo lii dulmiyey. Wa ina min akbari hammi, hamigayga wax ugu weyn waxaa weeye la daynii, daymihii aan qabay ayaa wax walba iiga weyn buu yidhi, maaragtay dayntaas. Afa taraa, ma arkaysaa Cabdullaahiyow? Afa turaa ay afa tadunnu, ma u malaynaysaa? Yacni taraa haddii la yidhaha waa ansixi karaysaa min alra'yi. Afa turaa ay afa tadunnu, ma u malaynaysaa Cabdullaahiyow, yabqaa daynunaa, daynka annaga inuu ka reebayo, min maalinaa shay-an, daynta aniga aan qabo, xoolaha aan haysana ree Aala Zubayr haddaan nahay inay wax ka herayiin oo wax ka soo herayiin ma u malaynaysa, wax ka reebaysa? Ama yubqii, afa turaa afa tadunnu, ma u malaynaysaa, yubqii daynunaa, daynka annaga inuu ka baaqi yeelaya, min maalinaa shay-an, xoolaha annaga inuu wax ka reebaya ma u malaynaysaa? Wuu sii wadi marka, faqaala, wuxuu yidhi: yaa bunaya, war wiilkaygiiyow, bic maalanaa, maalka annaga gad, faqdi dayni, dayntiga bix. Wa awsaa, wuxuu u dardaarmay, bithuluthi, wuxuu dardaarmay Zubayr, wuxuu dardaarmay thuluth buuna dardaarmay, oo daynta haddii la gudo thuluth xoolayga ka bixi buu yidhi, sadaqay. Wa thuluthihi ay thuluthu thuluth, xoolaha thuluthkaas thuluthkiisana libaniihi, Cabdullaahi wiilashiisa uu dardaarmay si gaar ahaan. Cabdullaahi dad weyn buu lahaa, ilmo badan buu dhalay, asaga carruurta Zubayr intuu dhalay oo kaluu dhalay taqriiban, yacni ninkii Zubayr u weynaayna wuu ahaa. Wa awsaa, wuu u dardaarmay, bithuluthi, thuluth buu u dardaarmay, thuluth in xoolihiisa laga bixiyo markii daynta la gudo. Wa thuluthihi libaniihi, thuluthkaas thuluthkiisana wiilishiisa Cabdullaahi, yacni Cabdullaahi ibna Zubayr, ilaa wiilisha Cabdullaahi waratha maaha. Cabdullaahi waa waarithii, waa sidee Cabdullaahi hadduu waarithi, wiilishan waratha ma aha. Cabdullaahina ilmo badan buu leeyahay, howl muhi culays ahna dushuu ka saaray. Marka wiilishiisi buu leeyahay thuluth c. Wuxuuna yidhi, yaquulu, wuxuu leeyahay thuluthu thuluth, fain fadala min maalina fadlun, xoolaha annaga aan leenahay haddii wax ka soo heraan, bacda qadaa'i dayni, daynti marka la guda kadib, fa thuluthuhu liwaladika, thuluthkiisa carruurtaada iskali buu yidhi. Qaala Hishaam, Hishaam ibnu Curwa oo xadiidka warinaya wuxuu yidhi: wa kaana bacdu waladi Cabdillaahi, Cabdullaahi carruurtiisa qaar waxay ahaayeen qad waazaa, kuwii ay saawa, kuwii la ekaadeen, bacda bani Zubayr, Zubayr wiilashiisa qaarkood ay la ekaayeen. Yacni carruurta Cabdullaahi qaarkood iyo carruurta Zubayr waa isla ekaayeen. Cabdullaahi carruurtiisa waaza bimacnaa saawa oo kalan way tasaawow, yacni waxaa weeye Zubayr wiilashiisa qaarkood iyo Cabdullaahi wiilashiisa way isla ekaayeen qaarkood, waaba ma kala weyneyn carruurtooda. Wiilishii wuxuu ka sheegay Khubaybun wa Cabaadun, Khubayb Iyo Cabaad buu ka sheegay. Walahu Cabdullaahi yowmaidin tiscu baniina wa tiscu banaatin buu lahaa. Cabdullaahi ibnu Zubayr kunyadiisa uu la baxay Abubakar bay ahayd, yani liannahu awowgiisa Abubakar ah oo Asmaa binta Abibakar baa dhashay, moogta Abubakar buu kunya ka dhigtay, laakiin wiilashiisa Khubayb baa u weynaayey. Dadka doonayeen Ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr, inay xoogaha ay meel ugu yar dhacaan ayaa Abu Khubayb ugu yeeri jireen. Xoogaha markii ay Cabdullahi ibnu Zubayr inay xoogaha qadarkiisa yar nusqaamiyaan doonayeen, Abu Khubayb dhihi jireen, wa ilaa waxaa weeye kunyadiisa asalka Abubakar bay ahayd. Wuxuu yidhi qad Khubayb Cabaad walahu Cabdullaahi yowmaidin tiscu baniina wa tiscu banaatin buu lahaa. Qaala Cabdullah, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Zubayr, fajacala Zubayr wuxuu guda gelay yuusiinii bidayni, inuu daymihii ii dadaarmaayo, intii wuxuu qabay, meelihii uu qabay, dadka uu ka qabay, wixii inuu dadaarmayo, oo wayaquulu uu leeyahay Zubayr: yaa bunay, in cajazta canhu fii shayin, haddii wax un deyntayda ka mid hadaad iska cajista oy kuga adkaata, fastacin calayhi, u kaalmaysa daynkaas korkiisa, mawlaaya, aniga mawlayga u kaalmaysa. Mawlihiis yaa waye? Mawlaa luqada carabiga macaani fara badan baa loo isticmaalaa: naasirka, ina adeerka, qofkii qofka xureey, kii la xureey, yacni waxa waye sodomeeye macna ayaa loo isticmaalaa. Marka Zubayr wuxuu yidhi, Zubayr hadde waa nin Quraysh oo dhalada, wuxuu yidhi hadday xoolihii deynta hadday kuga adkaata bixinteeda, mawlahayda kaalmaysa, fastacin calayhi mawlaaya. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: fawallaahi waan ku dhaartay, maa daraytu, ma ogaanin, maa araada, wuxuu ula jeeda mawlihiisa, xataa qultu, ilaa aan ka idhaa: yaa aba, war aabbaheeyow, man mawlaaka, mawlahaadaad ii sheegaysa yaa way? Qaala Allah, Allah mawlayga buu yidhi. Alla kaalmaysa, yaa mawla Zubayr dheh, kaalmaysa. Qaala wuxuu yidhi: fawallaahi waan ku dhaartay, Cabdullaahi baa hadlay, maa waqactu fii kurbatin, weli kurba kuma dhicin oo min daynihi, Zubayr dayntiisa kurba igama qabanin, ilaa qultu, waxaan dhihi jiray: yaa mawla Zubayr, iqdi canhu daynahu, fayaqdiihi, waa ka gudi jiray. Zubayr mawlihiisiiyo Zubayr daynta ka gud ayaan dhihi jiray markii kurba daynta Zubayr igu qabata, waana Allana waa gudi jiray buu yidhi Cabdullaahi ibnu Zubayr sidaa dhahaya radia allaahu canhu. Yacni wuxuu yidhi: fawallaahi maa waqactu fii kurbatin min daynihi, Zubayr dayntiisa kurba uguma dhicin, ilaa qultu, waxaan dhihi jiray: yaa mawla Zubayri, Zubayr mawlihiisiyow, iqdi canhu, ka gud, daynahu, dayntiisa ka gud, fayaqdiihi, allana waa ka gudi jiray. Faqutila Zubayru, si kastaba Zubayr waa la dilay radia allaahu canhu. Walam yadac, kama tegin Zubayr, diinaaran walaa dirhaman. Horta wax lacag oo kaashoo iska tagay ma jirin, ama fida ha noqoto ama dahab ha noqoto, wax xoolo oo kaash oo iska tagay ma jirin. Laakiin maxaa iska tagay? Ilaa ardiina, dhul maahine. Dhululka maxay ahaayeen? Minhaa waxaa ka mid alghaaba, beertii oo Madiine korkeeda, dhulkii beeraha Madiina ay ku yeeli jireen oo daaqa lahaa cajiibka, xoolaha Madiina lagu dhaqaalaynay, meel ka mid ah Qaaba la dhihi jiray, waan soo marnay. Qaabadaas dhul ku yeela waa lahay horta, oo beer weyn oo qaaba ku taali uu lahaa. Waan arki doonaa qiimaheedii iyo siday ahayd. Minhaa alghaaba, beertii qaaba aheyd baa ka mid ahayd. Wa 11 daaran bilmadiina, xooluu lahay marka 11 daarood buu Madiine ku lahay Zubayr. Guri qolmahayaa, 11 daarood buu Madiine ku lahay. Wa daarayni bilbasra, Ciraaqna Basra laba daarood buu ku lahay. Wa daaran bilkuufa, Kuufana daar buu ku lahay, waa laba magaalo oo Ciraaq ah. Wa daaran bimisra, Masarna markii la furtay guri buu ku yeeshay Zubayr. Marka waa guryo badan hadda, 15 daarood waa intuu sheegay, 15 daarood, beertii qaaba ku dar, wixii kaloo jira Allahu aclam. Wa daar qaala wuxuu yidhi, deynta maxay ahayd marka? Wa inamaa kaana daynuhu, deynka Zubayr wuxuu ahay, aladii kaana calayhi, deynka lagu lahay, sababta uu ku daymoobiyuu sheegayaa, ana arajula, ninka, kaana yaatiihi bilmaali, xooluu qof u keensanaa, fayastawdichu iyaahu, waa wadiica dhigana, ammaan ahaan buu uga keenaa. Fayaquulu Zubayru, Zubayr wuxuu leeyahay: Laa, mayuu leeyahay, ammaano ma ilaalin kara, ammaano kuuma ilaalin kara, walaakinahu salafun, waanse kaa amaahana, anigaa isticmaalaya, markaas imaadaan kuu gudi. Sidaasuu ugu qaaday. Muxuu ka baqaa? Ammaanadan inay dayacanta oo meeshii munaasabkeed geyn weeye, taasuu ka baqay. Fayaquulu Zubayru, wuxuu leeyay: laa, maya, ammaano maya, walaakinahu salafun, waa amaah, anigaa isticmaalaya, aniga korkayga way. Marka fa innii akhshaa calayhi, waxaan uga cabsanaa addaycat, inay hallaabo xoolaan, inay kaa hadlayacmaan oy kaa hallaabaan baan ka baqay. Ammaano ma ahin, maxaa la oo meel kuuma dhigayo, xoolahaadii ma ilaalinayo, wax kastaa dhici kara, laakiin waa dayn aan kaa qaba, ogow. Wamaa waliya imaaratan qad. Zubayr xoolaha uu yeeshay weligiis nin madaxtinimo inta qabtay xoolo dadweyne qaatay ma ahin oo boobay, sida waxa maanta jira oo kale, nin madaxtinimo qabtay oo ama xoolo dadeed qaatay laleeya ma ahin. Wamaa waliya, ma tawalinin, imaaratan, madaxtinimo, qadu, weligiis Zubayr meel madax uu ka noqday ma jirin. Walaa jibaayata kharaajin, kharaaj xoolo lasoo aruurinayo, lasoo qaadaya, amwaal lasoo qaadayana madax kama noqonin, mas-uuliyad kalena ma yeelanin. Ayib, walaa shay-an, shay kalena mas-uul kama noqonin, ilaa an yakuuna, inuu yahay maahine, fii ghaswatin maca annabiy, inuu nabiga la duulo sala allahu alayh wasalam oo qaniimada Ilaahay maarata wax ka siiya, ow maca Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan radia allahu canhu. Ee dadka la noolaayba intaasun bay ahaayeen. Amaa Cali khilaafadiisa maba soo gaarin. Zubayr waaba kan bishii afraad, 4 bilood marka la joogaba waa kan la dili doono oo maaragtay Cali uu meesha ka tagay. Marka inuu nabiga alla duulaan leeyahay ama Abubakar ama Cumar ama Cuthmaan, sidaas un waa dhacday oo khaniimo Ilaahay soo siiya. Amaa inuu mas-uuliyad qabta ama xoolo soo aruuriya oo wax ka qaatay laleeyahay, weligiis ma gelin buu leeyahay Zubayr. Wamaa waliya imaaratan, madaxtinimo ma tawalinin, qad, weligiis. Walaa jibaayata kharaajin, kharaaj soo aruurintiisa jamcintiisana ma gelin. Walaa shay-an, shayna ma tawalinin, ilaa an yakuuna, inuu yahay maahane, fii ghaswatin maca annabiyi sala allahu alay wasalam aw maca Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan radia allahu canhum. Shiica qaatalahum Allah, Raafida, waxay leeyihiin Dalxa iyo Zubayr Cali bay ku soo duuleen. Waxay u soo duuleenna waxay ahayd, maxaa la yidhaha, manaasib bay ka rajaynayeen inuu madaxtinimo u dhiiba, madaxtinimadii buu u dhiibi weyey, saa darteed bay Cali ku soo duuleen. Markaysa ayay Cali ku soo duuleen. Hay, Caaishana fitnadii Cuthmaan lagu dilinay idaa ka dambaysa, tan Cali loogu soo duulinay idaa ka dambaysa. Sidaa darteed bay waxay samaynayeen, waad arateen, dadkii nabiga Ilaahay jannada ugu bishaareeyey iyo umulmu'miniin ayay leeyihiin maaragtay inay ahlu naar yihiin bay maarata ama islaamka ka ridoobeen bay sheegayeen. Waa madhabka Raafidada, dadka islaamnimadana la sheeganaya. Qaala Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu yidhi: faxasabtu, waxaan xisaabi, maa calayhi min addayni, dayntii Zubayr lagu lahay baan xisaabiyey. Fawajadtuhu, waxaan helay, 2000,000, 2,000 oo kun, iyo wa 200,000, 200,000. Macnaha waa 2,200,000. 2 milyan waxaan hadda u naqaanaa kun, haddaas kun ku dhufata maxay noqoni? Milyan. Kun kale marka 2000,000, yacni 2,000 oo 2,000 lagu dhuftay. Marka waxaa weeye waa 2,200,000, yacni kun 2,000 lagu dhuftay iyo 100 2,000 lagu dhuftay, 200,000 yacni. Qaala wuxuu yidhi: falaqiya, wuxuu la kulmay Cabdullaahi ibnu Zubayr, wuxuu la kulmay Xakiima bna Xizaam. Falaqiya Xakiimu bnu Xisaamin, Xakiim ibnu Xizaam baa wuxuu la kulmay Cabdullaahi ibnu Zubayr. Xakiim ibnu Xizaam iyo Cabdullahi ibnu Zubayr maxay isku yihiin mataqaana? Zubayr iyo Xakiim waxay isku yihiin aabbahoodaa wada dhashay. Xakiim ibni Xizaam waa ninkii aan soo marnay oo weligiisba markii nabiga uu dhowr mar wax weydiistay oo mar dambe inaas weydiisanayn ku dhaartay. Xizaam ibnu Khuwaylid weeye, Khadiijo eedadeedaa dhashay, Khadiijo walaalkeedaa dhalay. Zubayrna Cawaam ibnu Khuwaylid baa dhalay, Khadiija binta Khuwaylid, soo maaha? Marka waa ilma adeer, yacni aabbahood baa wada dhashay. Marka awlaada Khuwaylid weeye, Khadiijana waa eedadood. Zubayr iyo Xakiim labadaba Khadiija waa eedadood. Cabdullaahi marka adeer buu u yahay Xakiimkan. Falaqiya Xakiim ibnu Xisaamin, Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid ayaa wuxuu la kulmay Cabdullaahi ibnu Zubayr buu la kulmay, Zubayr ibn Alcawaam ibnu Khuwaylid uu dhalay.
Min Bani Asad. Faqaala wuxuu yidhi Xakiim, wuxuu yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, kam calaa akhii min addayni, imisaa lagu leeyahay walaalkay oo Zubayr oo la dilay daynta lagu lahaa imisaa waye? Fakatamahu Cabdullaahi, wuu qariyey. Faqaala wuxuu yidhi: 100,000, 100,000 baa lagu leeyahay. 100,000 lagu leeyahay inuu yidhaa been miya mise been ma beenay noqoni? 100,000 waa lagu leeyahay, ka badan waa lagu leeyahay. Marka boqolaas ka sheegay wixii lagu lahay, been ma sheegin. Marka wixii lagu lahay buu wax ka sheegay, been ma ahin. 100,000 buu yidhi, 100,000 baa lagu leeyahay. Faqaala Xakiim wuxuu yidhi: wallaahi maa araa amwaalakum tasacu lihaadihi, xoolaha aas haysatiin 100,000 inay bixin u malayn maayo. Miskiin warmaqami wey, xoolaha aad haysatiin 100,000 inay bixin u waasac noqoni u malayn mahaayeen. Faqaala lahu Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu ku yidhi Xakiim ibni Xisaam: afara'aytaka, bal ka waran, in kaana 2,000 wa 200,000, haddii lagu leeyahay ka waran 200, 2,200,000 haddii lagu leeyahayna bal ka waran, 100,000 baas adi hadda wax ka dhigi. Qaala wuxuu yidhi Xakiim: maa araakum, ma idin arkaaya, tudiiquuna haada, arrintaas inaad kari doontaan ma idin arkaaya. Fa in cajaztum can shayin minhu, wax un arrimahaas ka mid haddaad iska cajistaan oo iskari weydaan, fastaciinuu bi, bal isoo kaalmaysta oo isoo wargeliya, wixiin idinla qaban karaan idinla qabti. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zubayr: wa kaana Zubayru, Zubayr wuxuu ahay, ishtara alghaabata, beerta ghaaba la yidhaha inuu soo kii soo gati buu ahay, bi70 wa 100 alf, 170,000 buu kusoo gatay beerta ghaaba uu ku lahay. Marka horood soo gadanay 170,000 buu ku gatay. Fa baacahaa Cabdullaahi, Cabdullaahi baa gaday marka beertii qaaba kiila wuxuuba gaday bialfi alfin wa sitimiati alf, 400,000 baaba ka hertay. 400,000 maaha, 600,000 baa ka hertay. Yacni 1,600,000 ayuu ku gaday beerti. Marka deynti miiqaa ka hertay? Yani haddii intaas lagu gada beerti, 600 iyo wax yar baa ka helay, 600 meelahaasaa ka hertay. Fa baacahaa Cabdullaahi bialfi alfin wa sitimiati alfin buu ku gaday. Macnaa Ilaahay waa barakeeyey beerti, 170,000 uu ku gatay ayuu ku gaday 1,600,000. Uma qaama, wuu istaagay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi markuu beerti gaday: man kaana lahu cala Zubayri xaqun, ninkii Zubayr xaq ku leh, xoolo ku leh, falyuwaafinaa ay falya'tinaa bilghaaba, beerta ghaaba la yidhaaha nooga imaada, beertaasaan joognaaye xoolihiisaan siinaynaa nooga imaada. Fa ataahu, waxau u imaaday Cabdullaahi ibnu Jacfar, Cabdullaahi ibnu Jacfar ibnu Abi Daalib weeye ayaa u imaaday. Wa kaana lahu Cabdullaahi waxaas lahay cala Zubayri, Zubayr wuxuu ku lahay 400,000. Cabdullaahi ibnu Jacfar kilax ayaa Zubayr wuxuu ku lahay 400,000. Fa qaala licabdillaahi, Cabdullaahi ibnu Zubayr buu ku yidhi: in shi'tum, haddaad doontaan, taraktuhaa lakum, waan idiin daynayaa, ani 400,000 waan iskaga tanaasulayaa, Zubayr waan ka cafin. Yani karamka Cabdullaahi bay ku tusinaysaa iyo sakhaagiisa Cabdullahi ibnu Jacfar. Haddaad doontaan dayntaas Zubayr lagu leeyahay waan cafinayaa buu yidhi, ani 400,000 un ku lahaa. Qaala Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu yidhi: laa, mayuu yidhi, xoolahaaga waa qaadane. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Jacfar: fa in shi'tum, haddaad doontaan, jacaltumuuha, waxaad ka yeelaysaan xoolahayga 400,000 fiimaa tu'akhiruuna, waxaad dibdhigaysaan ani iga dhigay. In akhartum, haddaad wax dibdhigaysaan dadka kale hortay deymaha siiye, ani lacagtayda dibdhigay, dadka kale hortay bixiyu yidhi. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zubayr: laa, mayuu yidhi, xoolaha dhaqaado. Qaala wuxuu yidhi: faqdacuu lii qidcatan, ani qayb ii gooyo yidhi. Marka beerta qayba asaamsoo lagama dhigin, ha waa laga gaday, beerta qayb iiga gooya. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: laka, waxaad leedahay Cabdullaahi ibnu Jacfarow, min haahunaa ilaa haahunaa, 400 waxaad u qaadataa halkan laga bilaabo ilaa hal dhul unbuu u cabiri, intaa u qaaduu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fa baaca minhaa, qaabo waa gaday Cabdullaahi, qaabuu ka gaday Iyo daarihiiba. Faqadaa daynahu fa awfaahu, daymihii Zubayr lagu lahay waa gaday, waa guday, waana oofiyey. Minhaa macnaha qaabadii iyo wixii kaloo insha Allah amwaashi kaloo lagu lahay way soo wada galayiin. Waa gaday, waxbuu ka gaday wixii kalena, laakiin qaabana waa gaday. Faqadaa daynahu, dayntii Zubayr buu guday, fa awfaahu, waana oofi. Wa baqiya minhaa, qaabo waxaa ka heray markii dayntii la guday, arbacatu ashumin wa nisf, afar sahmi iyo nisf. Beerta waa la qaybay, qaybo badana laga dhigay, afar sahmi iyo nisaa ka heray beerti. Faqadima calaa waqti dambe way marka beert daymihii waa la guday, afar sahmi iyo nisfna waa hertay, kollay guryihii waxna waa un gadgaday. Faqadima calaa Mucaawiya, laakiin waa waqti dambe marka Mucaawiya muslimiinta ay ku midoobeen oo amiir almu'miniin noqonaya, waa waqti dambe, yacni waxa waye 5 sano kadib wey, liannahu marka waqcat aljamal ay dhacday waxay ahayd sanadkii 36aad bishii Jumaada, Jumaada aluulaa iyo thaaniya waxay noqontaba Jumaada ayay dhacday. Ahlu taariikh iskuma khilaafsan, lakin waxay isku khilaafsan yihiin Jumaadadee, uulaa mise thaaniya. Marka markii uu Mucaawiya ay muslimiintu ku kulmeen amiir almu'miniin noqdana goorma ay ahayd? Caam aljamaaca, sanadii 40aad ayayna ahayd. Marka waa adiga taqriiban 5 sana ku dhowaad mar laga joogo kadib un wey, laakiin daymihii wuu soo bixi. Ayib, faqadima, wuu soo galay waqti dambe, hadalkan buu isku soo qabtay. Faqadima calaa Mucaawiyata, Mucaawiya uu imaaday ibnu Zubayr, wa cindahu Camru bnu Cuthmaan, iyadoo la jooga Camarkii Cuthmaan ibnu Cafaan uu dhalay, iyo walmundir ibnu Zubayr, Zubayr wiilkiisa oo Mundir la yidhaaho, waxa waye Faatima bint Ilmundir, gabadhii uu Hishaam qabay aabaheed weye, iyo wabnu Zamca, Cabdullaahi ibni Zamca. Saddexdaa nin ayadoo la joogaan Mucaawiya ayuu u imaaday Cabdullahi ibnu Zubayr. Faqaala lahu Mucaawiya, Mucaawiya wuxuu ku yidhi, Cabdullahi ibnu Zubayr buu la hadli, kam qawamta alghaaba, kam quwimat alghaaba, beertii qaabaheed imisaa lagu qiimay sahmigii? Qaala wuxuu yidhi kullu sahmin, qaybaa loo qaybay beertii, kullu sahmin 100,000, sahmi kastaba 100,000 baa lagu gaday buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiya kam baqiya, imisaa ka hertay beerta? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi arbacatu ashumin wa nisfun, afar sahmi ii bar baa taalluu yidhi, hadda wixii hadda yeella waa intaas. Faqaala Almundir ibnu Zubayr, Mundir baa soo booday, wuxuu yidhi qad akhadtu sahman bi100,000, hal sahmi anaa qaatay buu yidhi, 100,000 baan ku qaatay. Nacam, la, waa kaas waa dambeeya. Kulu sahmin 100,000 soma. Qaala kam baqiya? Qaala arbacatu ashumin wa nis soma. Faqaala Almundir ibnu Zubayr baa wuxuu yidhi qad akhadtu minhaa sahman bi100,000, hal sahmi aan 100,000 ku gatay. Qaala Camru bnu Cuthmaan, Camarkii Cuthmaan ibnu Cafaan uu dhalina wuxuu yidhi qad akhadtu sahman bi100,000, ana sahmi aan 100,000 ku qaatay. Wa qaala ibnu Zamca, Cabdullahi ibnu Zamcana wuxuu yidhi qad akhadtu sahman bi100,000, 300,000 waaba la qaatay, ma ogaatay waa, laakiin waa xoolihii soo heray, dayntii Zubayr mar horay baxday. Faqaala Mucaawiya wuxuu yidhi kam baqiya, saddex diinaan markaa 300,000 qaadateen, maxaa meesha ka soo heray? Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi sahmun wa nis, sahmi iyo nisaa soo heray. Marka sahmi iyo nisaa soo heray. Qaala Mucaawiya wuxuu yidhi akhadtuhu waan qaatay bi150,000, 150,000an ana ku qaatay buu yidhi Mucaawiya. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zubayr wa baaca Cabdullaahi ibnu Jacfar, Cabdullaahi ibnu Jacfar sahmigiisa wuxuu nasiiba wuxuu ku gaday min Mucaawiya, Mucaawiya ka gaday bi600,000, 200,000 buu faa'iiday, ilaan 400,000 ayay dayntuu Zubayr ku lahaa oo dhulkuwa qaatay. Mucaawiya muxuu ka gaday marka? 600,000 buu ugu sii gaday Cabdullaahi ibnu Jacfar. Beertii Ilaahay waa barakeeyey, xoolihii Zubayr Ilaahay waa barakeeyey, deymihii Zubayrna waa la bixiyey. Maxalu shaahidkana kaasuu ahaa. Falamaa faraqa ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr markuu dhammeeyey min qadaa'i daynihi, dayntiisii bixinteedii, Zubayr dayntiisii bixinteedii markuu dhammeeyey, qaala banu Zubayr, Zubayr wiilishuu dhalay waxay yidhaheen, wiilasha de Curwa iyo Hishaam iyo Hishaam maaha, Curwa iyo Mundir iyo raggi waan soo marnay, Cabdullaahigan iyo ragga waa badan yahay, ilaa todoba meelahaas ay gaarayaan Zubayr raggiisa. Markaas wiilashii Zubayr waxay yidhaheen iqsim baynanaa miiraathana, dhaxalka annaga noo qaybi. Marka Deymihii waa bixisay, dhaxalka wixii xoolihii soo heri noo qaybi. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: laa wallaahi, wallaahi ma idiin qaybin, laa aqsimu, ma qaybinaayo, baynakum dhexdiinna, xataa unaadiya, ilaa aan kaga naadiya, bilmawsimi, wakhtiga xajka oo la kulmaayo, 4 siniin, 4 sano ilaa aan ka naadiye, alaa man kaana lahu cala Zubayri daynun, qofkii Zubayr dayn ku leh, falya'tinaa falnaqdihi, waanu gudaynaa, noo imaada. Ilaa aan ka naadiya 4 sana wax xooloon idiin qaybinaya ma jirtuu yidhi. Kaasaa wafaa ah. 4 sano ilaa aan ka qaybiyo oon ka naadiyan, maxaa la yidhahaa, Zubayr ninkii dayn ku lahaa noo imaada, ilaa aan ka naadiya mawsimka oo ciddii dayn ku leh aan ka ogaada, wax aan qaybinaya ma jirtuu yidhi. Wallaahi laa aqsimu, ma qaybinayo yidhi, baynakum dhexdiina uma qaybinayo, xataa unaadiya, ilaa aan ka naadiya, bilmawsimi, mowqifka xajka iyo mawaasimta, 4 siniin, 4 sano, alaa man kaana lahu cala Zubayri daynun, qofkii Zubayr dayn ku leh, falya'tinaa, ha noo imaado, falnaqdihi, waanu gudaynaa. Qaala wuxuu yidhi: fajacala, wuxuu gudagalay Ibnu Zubayr, kulla sanatin, sanad walba, yunaadii, kii ka naadinaya, inaas ka naadinaya, bilmawsimi, makaanka laiskugu imaaday mawsimka inuu ka naadinayo, Zubayr yaa dayn kule, ciddii Zubayr dayn kule ha noo imaado inuu ka naadinayo. Falamaa madaa 4 siniin, 4 sano markay tageen, qasama baynahum, xoolihii hadduu dhaxashiyey markii wiilasha Zubayr. Qaala wuxuu yidhi: fa kaana lizubayr arbacu niswatin, afar haween buu lahaa. Dabcan Asmaa markaas ka hor buu furay mar ay weynaatay kadib, Asmaa bint Abibakr Sadiiq, maxaa la Umu Kulthuum, adiga laba haweenood hor uu furay. Marka afar baa joogtay markaas. Afartaas weliba xoogaha waxa ay dadka qaar leeyihiin Caatika binti Zayd oo Saciid ibni Zayd la dhalatay oo haweenkiisa ka mid ah, waa qoftii markii Zubayr la dilay lahayd, maaragtay, shullad yamiinuka in qatalta la musliman xallad calayka cuquubatu lmutacamidi, qoftii lahayd wey. Maxaa la yidhahaa, inuu furiyo ciddi ku jirti ayay bacdu ahli taariikh sheegayeen. Markii ciddi ku jirtay, ciddi hadday ku jirtay dhaxalka way soo geli. Almuhim, si kastaba ha noqota, afar haweenood baa joogtay. Ayib, fa kaana lizubayr arbacu niswatin, afar naagood buu lahaa. Wa rafaca thulutha, thuluthna waa bixiyey, xoolihii thuludkoodii waa bixiyey oo thuludkiisina wiilashiisa uu sii siiyey. Fa asaaba kula imra'atin, naag kasta waxay heshay alfa alfin wa mi'ata alf, 1,200,000 bay naag walba heshi buu leeyahay. Fa jamiicu maalihi, xoolihiis dhammaantood, 50,000 alf wa 200,000, 50,000, 50,200,000 bay ahaayeen xoolihiis dhammaantood buu leeyahay. Laakiin waa iska taqriibi maahina, xoolaha haddaan la xisaabiyo xisaabta aad si fiican u gashid ma noqonayin intaas, aad bay ugu badnaanayeen xisaabaha markaas ku noqotid, lianna afar naagood oo tiiba, maxaa la yidhahaa, 2 milyan iyo 1,200,000 miyaha, anaa si kale u fahmay, 1,200,000, afar naagood oo tiiba ay heshay. Hada marka meeqay noqotay 1,200,000? Waa 4,800,000. Afar thumunkii intaas noqday. Marka thumunkii bacda qadaa'i dayn wey iyo bacda thuluth. Thuluth markii la bixi, xoolihii thuluthkooda la bixi oo dayntii 2 milyan iyo intaas ahayd la bixi, kadib thuluthkii xoolihiina la bixi, ayay qof walba intaan heshay. Almuhim, xoolaha intaas inay ka yarabataan way u badan tahay, xisaabaad daqiiq ay u baahan yihiin, laakiin waa iska taqriibi. Fa jamiicu maalihi 50,000 alf wa 200,000. Intaas waxaa weeye baabka wuxuu ku keenay qofkii khaasiga oo nabiga la duulahayey ama umarada la duulahayey xoolihiis inuu Ilaahay barakaynayo hadduu nool yahay iyo hadduu dhintiba. Xoolihii Zubayr Ilaahay si uu barakeeyey, beertoo xataa 170,000 uu ku gatay, qiimahay gaartaad arkaysaan. Baabun idaa bacatha alimaamu rasuula fii xaajatin aw amarahu bilmaqaami hal yushamu lahu. Imaamka hadduu qof meel muhiimad u dira amaba inuu asaga joogo os magaalada joogo uu amra os magaaladan wax uun shaqo kasii qabta, duulaana la galo oo qaniimo la hela, sahmi ma la siinaa qofkii asaga ahay mise lama siinayo? Dadkii sahmiga la sii magalaa oo duulaanka qaniimada sahmigeedii ma helayaa? Sidaas uu leey, idaa bacatha alimaamu, Imaamka hadduu dira rasuulan, qof meel uu dira, fii xaajati, aw amarahu bilmaqaami, ama inuu nagaado uu fara bilmuqaami, maqaami iyo muqaam waa isla midi, hal yushimu lahu, imaamka sahmi ma siinaa qofka isaga ahaa? Wuxuu imaamka Bukhaari daliishadeen ragna. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Muusa Abu Salamata Atabudaki, Muusa bn Ismaaciil, qaala xadatanaa Abu Cawaana Alwadax bni Cabdillahi Alyashkuri, qaala xadatanaa Cuthmaan ibni Mawhabin, Cuthmaan ibni Cabdillahi bni Mawhab Alqurashi Attaymi, Acraj baa la dhihi jiray Cuthmaan, can ibni Cumara, dabaqadii raabicadii meelahaas wey, can ibni Cumara radia allahu canhuma annahu qaala, Cabdullahi ibni Cumar inuu yidhi: inamaa tagayaba Cuthmaanu, Cuthmaan waa maqnaaday, can Badrin, can qitaali Badrin, Bader dagaalkeedii buu ka maqnaaday. Sababta maxay tahay? Fa inahu Cuthmaan kaanat taxtahu bintu Rasuuliillah, gabadhii Ruqaye aheed oo bintu Rasuulillaahi aheed ayaa la joogtay, wa kaanat mariidatan, wayna xanuunsaneed. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu ku yidhi Cuthmaan: ina laka, waxaad leedahay Cuthmaanow, ajra rajulin, nin ajarkiisa oo miman shahida Badran, dadkii Badar tagay ajarkoodii iyo wa sahmahu, iyo sahmigoodii oo khaniimada ku lahaayeen aad leedahay. De tan ma arrin nabiga ku khaas aheeda oo nabiga Cuthmaan uu siiyey? Ilaan gabadhii nabigu u reebay way jirneed Ruqiya. Ruqiya markay dhimatay dabcan waa kii guursaday Cuthmaan, Umu Kaltuum buu nabiga siiyey haddana sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna yidhi markay ka dhimatay: haddii 10 aan haaya waan kuu guurin lahay mid kastaba. Marka Umu Kaltuumna iyadana intuu nabiga joogan bay dhimatay. Marka Ruqiya ayaa wiil u dhashay miya? Maya, Ruqiya unbaa wiil u dhashay, wiilkana asoo yar uu dhintay asagana, yani nabiga maqbarada Baqiicuu ku duugay wiilka. Marka Ruqiya maya, Ruqiya wiil u dhashay miya? Midooda wiil u dhashay calaa ayati xaal oo maqbarada Baqiicuu nabiga ku duugay. Tan kale ama ay waxbaba u dhalin. Marka sanad sagaalaad meelahaas ayay dhimatay. Dunnuurayn sidaa ayaa loo leeyahay Cuthmaan, leanna labadii gabdhood oo nabigu guursaday sala allahu calayhi wasalam. Taariikhda lama hayo culimmada leeyihiin qof nabi labadiis gabdhood guursaday oon Cuthmaan ahayn. Nabiga aad buu u jeclahay Cuthmaan radia allahu canhu. Ayib, marka gabadhaa soo jiran buu nabigu ugu tagay. Ina laka ajra rajulin, nin ajarkiisaad leedahayna wuu ku yidhi, miman shahida Badran, dadkii Badar xaadireen ajarkoodii baad leedahay, wa sahmahu, sahmigiisina waad leedahay. Marka ma qof kasta ma sidaasa oo imaamka meel u dira, mise arrinta Cuthmaan ay ku khaas aheed? Taas waa aragtada fuqahada weeye. Amaa xadiidka waan ragnay Cuthmaan wuxuu ku sameeyey nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Baabun wa min addaliili calaa ana alkhumsa linawaa'ibi almuslimiin. Hore waxaan u soo marnay ana alkhumsa linawaa'ibi rasuuliillah, waan soo marnay. Baab dambena waxaa noo imaani doonta ana alkhumsa lilimaam, linawaa'ib alimaam. Waxba way soo wada galayeen. Imaamka nawaa'ibtiisa, muslimiinta nawaa'ibtooda ka mid ta soo maaha nawaa'ibu rasuulillah. Imaamku wuxuu u baahan yahay u isticmaalay, wixii kalena maaragtay muslimiinta iyo xaajaadkooda lagu bixin khumuska. Wa min addaliili calaa ana alkhumusa, khumuska khaniimada, linawaa'ib almuslimiina, muslimiinta xaajaadkooda in lagu bixinaaya wixii soo caarido. Wuxuu leey, waxaa kaloo u baab yahay maa sa'ala Hawaazinu, Hawaazin wixii ay su'aaleen annabiya, nabiga wixii su'aasheen sala allahu calayhi wasalam markay u imaadeen, biradaacihi, nuugmadii nabiga darteed sababteed, fiihim, ayaga dhexdooda uu soo nuugay. Yacnii nabiga islaanta uu soo nuugay Xaliimata Sacdiya ay ahayd, Hawaasin bay ka mid ahayd. Hadda waa dadka ka jooga iyo qabaa'ilkooda Thubaytiyiin iyo waxaasaa la yidhaha. Hadda fulaan Athubayti haddaas maqasha min Bani Sacad weeye, Bani Sacad oo Hawaasin ah ka mid ah. Marka waa qoladii oo ghaswatu Xunayn xoolaha badan iyo sabyiga badan laga soo qabtay ayay ahaayeen. Marka markay nabiga u imaadeen, waxyaabaha ay nabiga ku tawasuleen oo weydiiyeen waxaa ka mid ah, waxay yidhaheen: Rasuulka Ilaahayow, sabyigan aad haysid waa habaryaryaalka iyo maaragtay maxaa la yidhahaa murdicaadkaaga adigu ku soo nuujiyeen iyo dadkii qaraabada aheedeen weeye. Sidaas ayay ku yidhaheen. Bal qasiido dheer baa jirtay, ma garanaya, almuhim waxba kama xifdisni. Umnun calaa, yani saasoo kale, umnun calaa niswatin qad kunta tardacuha id fuuka yamla'uhu min maxdiha duraru Sidaasoo kale waa ka mid ah qasiidada. Qasiida dheer bay lahaayeen maaragtay, oy nabiga ugu tawasulayeen inay asaga soo nuujiyeen Bani Sacd. Arrintaas marka waxaa soo aruuriyey, ma aha Bukhaari inuu soo aruuriy ama Muslim soo aroori ma ahin. Waxaa soo arooriyey Imaam Dabarina, waa soo arooriyey oo taariikhda wuu ku soo aroori. Waxaa kaloo arrimahaad soo ahlu taariikh badan baa soo aruuriyeen, Ibn Isxaaqna wuu sheegay. Maa sa'ala Hawaazin, Hawaazin wixii ku su-aasheen annabiy, ilaan xadiidka mara badan aan soo marnay, waana noo imaani doonaa laakiin inay nuugmadii ay nuujiyeen nabiga inay ku tawasuleen nooma sheegin. Biridaacihi fiihim, nabiga nuugmadii uu dhexdooda soo nuugay inay ugu tawasuleen. Oo fataxallala min almuslimiina, muslimiinta wuxuu ka xalaashaday nabiga xoolahoodii aas u celinaya Hawaazin, waan soo marnay wixii uu ka xalaashaday. Iyo wamaa kaana annabiyu, nabiga sidii uu ahay, yacidu annaasa, dadkii inuu u yaboohi jiray mara qaarkood, ana bacdahum ma an yucdiyahum, inuu siiyo min alfay fea iyo walanfaali min alkhumusi, nafli oo ziyaado uu siinayo khumuska iyo wixii lamid ah inuu ka siiya, macnaha io fea oo gaalada ka soo noqonaya inuu muslimiinta badelkii waxa aad hadda ka qaaday badelkooda inuu siiya, ballanqaadkii uu sameeyey nabiga, waxyaabihii uu ballanqaadi jiray uu baab yahay. Iyo wamaa acda al ansaara, reer Ansaar wuxuu siiyey dad ka mid ah. Iyo wamaa acdaa Jaabira bna Cabdillaahi tamra Khaybara, Khaybar timarteedii wixii uu ka siiyey. Arrimahaas axaadiista ay ku imaani doonaan, waan arki doonaa waxaas uu baab yahay buu ku leeyahay. Qaala raximah llahu tacaala Albukhaari: xadathana Saciid bnu Cufayrin, Saciid bnu Kathiir bnu Cufayr, qaala xadathanii Laythu, Layth bna Sacd, qaala xadathanii Cuqaylun, Cuqayl bna Khaalid, Abu Khaalid, Cuqayl bna Khaalid bna Caqiil, can ibni Shihaabin Zuhri qaala wazacama Curwatu, Zuhri baa wuxuu leeyahay wazacama Curwat, macnaa qaala Curwat oo kalon way. Zacama tawdi'atan lilkadib waa loo sheegaa, zacama aladiina kafaruu an lan yubcatuu, laakiin zacama bimacnaa qaal waa la isticmaalaa. Abu Daalib waa kii nabiga lahaa: wanasaxtanii fazacamta anaka naasixi. Wazacama Curwatu, Curwa wuxuu sheegay, Curwat ibnu Zubayr, ana Marwan ibn Alxakam wa Miswar ibna Makhrama akhbaraahu, inay u sheegeen. Miswar ibna Makhrama waa soo marnay oo nabiga abtigiisaa dhali soo maha, yani Makhramat ibn Nawfal waa kii nabiga riddu soo istaagayo kacay ku yar lahay wiilka oo xoogaha sida xishoonay maaragtay Miswar oo nabiga uu ula soo aryahay, qibaaga uu ula soo aryahay, ordahayey. Marka Miswar iyo Makhrama labada waa laba saxaabi. Marwan ibn Alxakam ma saxaabiya? Marwan waxaa la yidhahaa horta markuu ku dhashay, waana dabcan Bani Umaya. Xakamna waa kii nabiga Madiine uu ka fiiji, maogtahay, asagoo dhaqankiisi wixii xoogaa intuu yar bagay u bogi wey nabiga uu Daa'if u fiiji, musaafiriyey. Marwaanna almuhim waxaa la yidhahaa inuu Maka ku dhashay. Cabdullahi ibnu Zubayr wax yar ka yaraay, 4 bilood koluu ka dhalashay dambeey baa la yidhaha Makuu ku dhashay. Marka nabiga ma arki inuu ru'yo leeyahay waa la arkaa baa laleeyahy, laakiin saxaabanimo suxba looma qiraayan ama arrimihiisi kale waa baab kale. Waa kii marka dambe dowladdii Bani Umaya oo la yaqaanay, asaga faraciisi unbaa yahayd, asaga iyo faraciisi. Waa kii marka dambe la coojiyo, maarata Masar lagu dilay, Masar iyo Shaam markuu madax ka noqday 9 bilood kadib waa kii la dilay, yani oo la coojiyey. Kadibna gadaashiis Cabdulmalik baa imaaday, wahaakada meeshaasay ka dhisan dowla Bani Umaya. Ana Marwan ibn Alxakam wa Masar ibna Makhrama akhbaraahu, inay u sheegeen, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Allah inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xiina jaa'ahu wafdu Hawaasin, Hawaasin wafdigoodii markuu, qabiiladii Hawaasin wafdigoodii markuu u imaaday, muslimiina xaal ay yihiin kuu soo islaameen, fasa'aluuhu, way su'aaleen, an yarudda ilayhim, inuu u soo celiyo, amwaalahum, xoolahoodii, iyo wa sabyahum, qafaashoodii, dadkii laga soo qabtay iyo xoolihii in loo soo celiya ayaa iyagoo soo islaameen ay nabiga ugu imaadeen. Faqaala lahum rasuulu llah, nabiga Allah wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: axabu alxadiidi ilaya asdaquh, war waxaan ugu jecla kiisa runta ah. Fakhtaaruu yani ixda daa'ifatayni, labada arrimood kulli ma wada helaysaan, dadka xoolihii waa qaybsadeen, muddo dheeraan idin sugaayo, waad soo daahdeen. Marka labada arrimood aan mid idiin soo celina, labada qaybood mid doorta, sabyiga iyo amwaashi midkood, ima asabwa wa ima almaal, inaan xoolihii iin soo celinaya oon dadka inkiga qaadaya, Inaan sabigii iyo qafaashi dadkii idiin soo celinayo midkood. Waqad kuntu waxaan ahay ista'naytu bihim. Meeshaan hadda waan sugay. Marka nabiga sidaa inuu yidhi waan idin sugay bay ahayd. Dabcan nabiga wuu sugay, liannahu Jiciraana markuu imaaday oo nabiga qaybiyey qanaa'ima Xunayn, ilaa intuu xisaarka bil ka badan uu xisaar ku hayay Daa'if, iyo intuu dagaalka ka soo noqday, iyo 10 biri oo intaas ka horrayso meesha joogay, ilaa uu soo cumraysto oo Jiciraana ka soo cumraysto ama ay ku imaadaan buu lahay. Intaas mayan imaadin. Markii dambe xoolihii la qaybi kadib iyo sabiga la qaybi ayay imaadeen. Waqad kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah wuxuu ahay, intadara aakhirahum bidca casharata leylatan, ugu dambaysti wuxuu sugaayey 10 iyo dhowr habeen, xiina qafala min adaa'if, markuu Daa'if ka soo noqday. Daa'if yacni xisaar bil ka badan buu nabiga xisaar ku hayay. Marka waa kii la furi waayo oo laga soo tagay, marka dambe dadkeedii imaadeen. Marka muddo 10 biriyuu sugaayay markuu meeshaan imaaday kadib. Falamaa tabayana lahum, markii u caddaaday wafdiga Hawaasin, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam hayru raaddin, ku u celinaya hayrkiis inuu yahay, ilayhim ayaga, ilaa ixda daa'ifatayni, labada arrimood midood maahayne, sabigii iyo xoolihii midkood un maahayne, wax kale inaasan nabiga celinayn. Markay ogaadeen, qaaluu waxay yidhaheen: fa innaa nakhtaaru sabyanaa, sabyiga annagaan dooranayna. Faqaama fi lmuslimiina. Inta qisadan yani dadka inay dagaalkaas Xunayn, inkastoo saxaabada marka hore jab yara gaaray, khaniimooyinka la helay dadka ma tasawuri karaan. Sababtana waxay ahayd sida ahlu taariikh qorayiin, markii nin baa tala xumay, wuxuu yidhi: dadkan dagaalka si ayan u cararin, ilmaha iyo naagaha iyo xoolaha kulli waa in la wada keena goobta dagaalka. Mar tala xuma odi waa yeelo indhala oo Durayd ibni Sima la yidhaah ayaa wuxuu maqlay ilmihii oohintoodii iyo xoolihii yeertoodii buu maqlay. Maxay yihiin buu yidhi waxaan. Wuxuu yidhi ninkii qaa'idkahay buu yidhi oo ciidanka hogaaminayay Thaqiif iyo Hawaasin oo isla jira, maxay yihiin buu yidhi waxaan. Wuxuu yidhi dadkii inay cararin baan u keenay. Wuxuu ku yidhi: yaa raaci da'n, war arijir yahow buu yidhi, arijir yahow, siyaasad iyo hoggaan waxba kama taqaanidi. War nin soo carari oo soo jabay manaagihii ilmaha celinayuu yidhi, iyo xoolo ma celinayuu yidhi. Arijir baa tahay buu yidhi. Haddaad soo guulaysatana waa guulaysatay, haddaad guulaysan weydana ilmahaada iyo naagahaaga waa kuu badbaadeen, xoolaha iyo naagaha maxaa meesha usoo tuuraysaa? Tii baa looga faa'iidaystay, wixii xoolo lahaayeen oo dhan iyo naagihii ilmihii baa laga kaxaystay. Waa kii nabiga sal allahu alay wasalam dadkii oo islaamnimada ku cusboonayeen 140, 100 intaas geel la siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, khanaa'im badan baa dhaceen. Faqaama rasuulu llahi sal alay slam fi lmuslimiina, nabiga muslimiintii buu dhexdooda istaagay. Fa athnaa cala Allahi, alluu ammaanay, bima huwa ahluhu, wixii ahal uu ahay buu ku ammaanay alla subxaanah. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaas kadib, fa ina ikhwaanakum, walaalihiin, haaulaa'i oo kuwaana, qad jaa'uuna, way noo imaadeen, taa'ibiin, ayagoo towba keeneen oo soo islaameen. Wa innii qad ra'aytu, waxaan arkay, an arudda ilayhim, inaan u celiya, sabyahum, qafaashooda, dadkii laga soo qafaalay inaan u celiya. Man axabba, ninkii jeclaada, an yutayiba, inuu nafta diib ka noqdo oo maaragtay si diibnimo ku dhiiba, raalli ku noqdo, falyafcal. Bal riwaayadka qaar waxaa weeye wixii Bani Cabdilmutalib ay leeyihiin waan celi buu yidhi, waa celin, maba lala tashanayo kuwaas. Laakiin dadka kale wixii ka soo heray, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii naftiisa ku raalli noqoto ha noo soo celiyo oo walaalaheen aan u celinna dadki. Waman axabba minkum, qofkii idinka in ka mid oo jeclaada, an yakuuna calaa xadihi, qeybta nasiibkiisi inuu iska haysto oo ku dheganaada, xataa nucdiyahu iyaahu, ilaa aan annaga beddel ka siina oo wax kale un xoolo kala, min awali maa yufii'u Allahu, Ilaahay wuxuu nagu soo celiyay, calaynaa, korkeena, oo xoolo gaalada nooga imaada ama khaniima, falyafcal, asagana sidaas ha sameeya. Ninkii nasiibkiisa ku dheggan marka ugu horraysaan u soo celinaynaa ha sheega oo xoolo la hela. Ninkiin ku dheganaynoo naftiisa raalli tahayna xoolihii hana siiya, laakiin xoolihii waa cilis, walaalaheen waa u celinaynaa. Faqaala annaasu, dadkii waxay yidheen dhammaantood: qad dayabnaa dalika yaa rasuula Allah, dayib baan ku noqonnay, naftayna raalli bay tahay, rasuulka Allow, lahum, dadkaas ayaga ah raalli baan ugu noqonnay. Faqaala lahum rasuulullah, nabiga alle wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: innaa annaga, fiir siduu nabiga wuxuu hubsan, laa nadrii, ma ogin, man adina minkum fii dalika miman lam ya'dan, Qofkii idmiyo dhab ka tahay iyo qofkaan idmin ma kala garanayna, dadka waa un iska xishoonayin. Farjicuu, noqdo, xataa yarjica ilaynaa si ay xataa yarfaca ilaynaa, si ay noogu soo kor yeelaan, curafaa'ukum, dadka madaxdiina ah, amrakum, arrintiina, qofkii ciddii wixoodii dhab tahay oo si raalli ku soo bixiyeen iyo ciddii weli wax ku jiraan, si aan u kala ogaana. Dadka reer walba iyo irid walba madaxdoodii ha noo soo kor yeeshay ka cagidoomuu yiri nabiga sal Allahu alay wasalam. Farajaca annaasu, dadkii way gidoomeen. Fakallamahum curafaa'uhum, madaxdoodii baa la hadleen oo reeraha akaaba qabiilyaalkii baa la hadleen. Uma rajacuu ilaa rasuuliillaah, nabiga Allah ay u soo noqdeen sala Allahu alay wasalam. Fa akhbaruuhu, waxay u sheegeen, annahum qad tayabuu, inay xoolihii diib ka noqdoon ay naftooda diib yeeleen. Fa adinuu, way idmeen. Fa haada aladii balaganaa can sabi Hawaasin, Hawaasin sabigoodii arrintaana naga soo gaartay buu yidhi. Marka sidaasay raalli ku noqdeen, dadkiina waa loo celay, xoolihiina dadkoodii la siiya, qanimiintia loo daayey. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu: xadatanaa Cabdullaahi bnu Cabdilwahaab. Cabdullahi bnu Cabdilwahaab waan soo marnay meelo badan, Abu Moxamed Alxajabi, dabaqadii caashiradii wey. Qaala xadatanaa Xamaadun, Xamaad ibni Zayd ibni Dirham. Qaala xadatanaa Ayuubu, Ayuub bna Abi Tamiima Sikhtiyaani wey. Can Abi Qilaaba, Abi Qilaaba waxaa Cabdullahi bni Zaydin Aljarmi. Qaala, wuxuu yidhi Ayuub, Ayuuba hadlaya marka, qaaladan waa Ayuub. Waxadathanii Alqaasim ibna Caasim Alkulaybi, ninkan la yidhaha Qaasim ibna Caasim oo Kulaybi ah, Bani Tamiim wey. Yani Kulaybi haddaad maqasho, alam tara ana kalba Bani Kulaybin, Jariir ku jeeda soo ma arkays, araada dukhuula wuruuda miyuu yidhi, ma garanaayey, dajlata uma haaba markuu lahaa, yani waxaa weeye Jariir buu ku jeeday. Marka waa qolo oo Tamiimiyiin calaa taxal. Ayb, waxadathanii Alqaasim ibnu Caasim Alkulaybi, wuxuu ii sheegay buu yidhi, wa ana lixadiidi Alqaasimi, Qaasim xadiidkiisaana axfadu, xifdin badanahay oon ka xifdin badnahay Abu Qilaaba xadiidkiisa. Abu Qilaaba wuu ii warramay, Qaasimna wuu ii warramay, Qaasim ibna Caasim Alkulaybi. Marka laakiin xadiidka Qaasim ayaan aad u xasuustaa oon xifdisnahay buu yidhi. Can Zahdamin, labadaba Zahdam bay ka wariyeen. Qaala, wuxuu yidhi: kunnaa cinda Abi Muusaa, Abuu Muusa agtiisaan, Zahdam bin Mudarib miya, wax saasoo kale. Waxaa weeye waa un dad adiga dabaqadii taalitadii meelahaasuu ahaa. Marka waa Jarmi Cabdullahi ibni Zayd, yani Abu Qilaaba laftiisana waa Jarmi sooma yihiin? Zahdamkana waa saasoo kale, asigana waa Jarmi. Ayb, can Zahdamin qaala, wuxuu yidhi: kunnaa cinda Abi Muusa, Abuu Muusaan la joognay. Taabiciin way Abuu Muuse la joogaan marka nabiga waqtigiisa maaha. Fa ataa, waxaa imaaday, ama fa utiya, waxaa loo keenay dikra, fa utiya, waa loo imaaday, dacaam baa loo keenay, dakara dajaajatan. Almuhim, fa ataa dikru dajaajatin. Riwaayaadka waa yara xoogaa kala bedelan yihiin. Dagaag sheekadiisaa imaaday calayhi tacaala. Warka macnaha waa caynkaas, dagaag iyo sheekadiisaa imaaday, cunto dagaag ku jirtana waa la keenay. Wa cindahu, cinda Abi Muusa, Abuu Muusa agtiisana waxaa jooga rajulun min Bani Taymillaah, qolo Bani Taymullaahi la yidhaah nin ka mid ah ayaa jooga, axmara, axmaru, oo gaduudan, kaannahu min almawaali, ood u malaynaysa dadkii Ruum iyo meelahan laga soo qabtay, Yurubkan laga soo qabtay oo aad u gaduudan. Mogta Carabta midabkooda wuxuu ahay asmar, yacni midab oo midabkan Soomaalida u dhow, wax yar ma naga ifaayin, moogtay, aad dad caddaana maaha Carabta. Marka nin oo gaduud ah oo mawaalidaas u malaynaysa, sida asagoo Yurubka oo kale aad u malaynaysa ayaa meesha joogay buu yidhi. Kaannahu min almawaali. Fadacaahu lidacaami, cuntuu u yeedhi. Marka cuntadana waxaa ku jiray digaag. Faqaala, wuxuu yidhi, dajaaj, yani waa iska luqa carabiya, yani dagaag markaan leena moogtahay waa lahja masriya, waa dajaajkooni moogtahay, laannahu jiimka ayagaa ga akrinaya moogta, dagaag weye. Marka waa lahja masriya, dagaagii lahja masriya sideedii umbaan qaadanay oo dagaag la dhahnay. Ayib, fadacaahu lidacaami, cunuu u yeedhay. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii oo meeshii joogay: innii ra'aytuhu, waxaan arkay ninkii mawlaha u ekay, yani oo caddaay gaduudnaay. Innii ra'aytuhu, digaagga waan arkay, Ya'kulu shay-an, asagoo wax wasakha cunaan arkay, shay cunaay. Faqadirtuhu ay karihtu, waa nacay buu yidhi, digaagii hilibkiisa waa nacay asagoo wax wasakha cunaaya markaan arkay. Faxalaftu, waxaan ku dhaartay buu yidhi, laa aakulu, inaan cunaynin digaag damba ayaan ku dhaartay buu yidhi. Marka hilibkiisa ma cunayo yidhi, haddaan ka horan ka dhaartay. Faqaala wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: halumma kaali ama kaaliya, yani faliuxadithakum, aan idiin warrama, can daaka, arrintaasaan idinkaga warramaa, diga dhaar iyo cunto laga dhaartay iyo wixii ku saabsan ayaan idiin sheegaa, kaaliya. Wuxuu yidhi: innii ataytu nabiya, nabigaan u imaaday buu yidhi sal Allahu alay wasalam, fii nafarin min alashcariyiina, annagoo koox oo ashcariyiin ah ayaan u imaadnay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nastaxmiluhu, annagoo xambaar weydiisanayna, xoolo aan ku jihaadna, geel aan fuulno oon saayida ku qaadanno, annagoo weydiisanayna nabigu u imaadnay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi laa axmilukum, wallahi ma idin xambaari karayuu yidhi. Wamaa cindii maa axmilukum, waxaan idinku xambaara mahaaye, mana idin xambaarayu yidhi wallaahi. Yacni wax xoolo oo geel oo fuushiin oo ku qaadatiin oo idin siinayo ma jirto, ma haynin nabiga sal Allahu alay wasalam. Iyadoo markay arrintii intaan joogno oos nabigana dhaartay, wa utiya rasuulullah, rasuulka Allah waxaa loola imaaday sal Allahu alay wasalam binahbi ibilin, geel la soo qaaday haniima, geel la soo qaaday oo gaalada laga soo qaaday oo haniimo ayaa loo keenay. Fa sa'ala cannaa, markaasuu na weydiiyey buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi: ayna annafaru alashcariyuun, kooxdii ashcariyiinteed aawi? Kooxay ahaayeen marka kooxdii ashcariyiinteed aawi buu yidhi. Fa amara lanaa, wuxuu noo faray, bikhamsi dawdin, shan hala ah. Yacni addawdu geela un 10 ku dhow ayaa la yidhaha tiri ah, xoogaha gaaraya, yacni shantoo ka badan. Yacni dawdka waa dhowrka neef oo geela halaha yar, waxaan halaha meeshaan dhahno wey. Carabta waxay yidhahaan addawdu ila addawdi ibilun, yani xoogaa halaho hadda hala kale lagu daro geel badan bay noqonayiin. Marka bikhamsi dawdin, shan geela ayuu noo faray, gurri duraa, oo kurus cad, baar cad. Geel baar cad haddii la yidhaha, macnaha waa geel lasoo rartay soomayn oo gacan yaqaana, saasaan anagu naqaanaa. Laakiin shuraaxda dhammaan waxay ku fasirayeen haddaad fiirisid geel cayilan. Arrin qariib jiddan. Yani gurri dura waa geel baar goon oo lasoo rar bari ma ogi, mise reer baadiya ayay leeyihiin raggaan, Allahu aclam. Calaa ayati xaal, yani geela markii aan la rartay oo rar yaqaanaan oo la raranayo ayaa sidaa loo isticmaala sooma inta badan. Almuhim, fa amara lanaa bikhamsi dawdin guri dura oo kurus cad. Falama indalaqnaa, markaan tagnay, geeli waa kaxaysteen markaan tagnay, qulnaa, waxaan dhahnay buu yidhi: maa sanacnaa, maxaan samaynay? Waxun baan samaynay. Laa yubaaraku lana, waxaan samayn noolama barakaynaay. Maxaa jira ee nabiga hadaayta waa dhaartay, wallahi inaan waxaan idinku xambaaray idin siinaynin buu yidhi. Haddana wixii buu na siiyey, nabiga xaraj baan gelinay, xoolahan aan ka soo qaadnin noolama barakaynaya yidheen. Marka maxaan samaynay baa yidhaheen. Maa sanacnaa ayu shayin, waxaan samaynay maxay yihiin? Laa yubaaraku, noolama barakaynay xoolahan aan soo qaadnay. Farajacnaa ilayhi, nabigaan kusoo noqonnay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi, may faqulnaa, waxaan dhahnay buu yidhi: innaa sa'alnaaka, nabiga Allow waan ku su'aalanay, an taxmilanaa, inaadna xambaartid, waxaan ku sahay qaadanana siisid. Faxalafta, waxaad ku dhaaratay, allaa taxmilanaa, inaasna xambaaraynin. Afa nasiita, dhaarti miyaad ilowtay? Qaala wuxuu yidhi nabiga sal Alla alay slam: lastu anaa xamaltukum, aniga idinma xambaarin, walaakina Allaha xamalakum, Ilaahay baa idin xambaaray, Ilaahay baa xoolahan keenay. Macnaha minnada uu diidaayey. Wa innii wallaahi in shaa Allah, anigana Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, laa axlifu calaa yamiinin, shay kuma dhaaranaya oo fa araa aan arka hayrahaa khayran minha, wixiin ku dhaartay wax ka khayr badan haddaan arka, ilaa ataytu, waxaan la imaanayaa aladii huwa khayrun, wixii khayrka badnaayaan la imaani, wa taxallaltuhaa, dhaartina waan ka xalaal noqona oo maaragtay qad farad Allahu lakum taxillata aymaanikum, soo maade Ilaahay wuu noo caddeeyey wixii lagu dhaarta looga xalaal noqonahayey. Marka calaa ayati xaal wixii waan ka xalaal noqonaa oo marka kafaaradii aan bixinaa weye. Marka haddaan wax ka khayr badan arka, walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu wataxallaltuhaa. Calaa ayati xaal inuu nabiga marka hore Abuu Muusa Alashcari wuxuu arrintu keenay inuu markii horena dhaartay inaas xambaaraynin ee xoolama haynin, markii xoolaha u imaadeen uu siiyey, haddana waan kafaara gudun uu nabiga leeyahay. Wallahu tacaala aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadin.
Waaalihi wasaxbihi ajmaciin.